Tukihii Haraadanaa. Nabaday carruurey, ku soo dhawaada channelkayga. Maanta aynu daawano sheeko cusub. Beri hore waxaa jiri jiray tuke ku noolaa keynta. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu tukaha in badan soconayay, kabacdina harraad ayuu kaxla noqday. Haddana markaas ayuu meel istaagay, kuna warwareegay meeshii asigoo biyo raadinaya, laakiin waxba kamuu helin. Tukihii harraad awgii wuxuu dareemay daal, laakiin rajadiisii weli muusan dhumin. Wuxuuna keyntii oo dhan uu ka raadiyay biyo. Intii uu duulduulayay oo raadinayay biyo, wuxuu helay guri. Isagoo isleh guriga waxaa yaalo biyo. Waxa uu tagay oo dul fadhiistay guriga korkiisii. Waxa uu arkay dheri dhex yaala guriga. Isla markiina wuxuu u soo duulay xagga dheriga oo ku dhex arkay guriga. Laakiin waxa uu arkaa biyo aad u yar inay ku jiraan dherigii. Wuxuu aad ugu farxay inuu arko biyo. Laakiin biyuhu gunta ayay joogeen, mana uuna awoodeynin inuu gunta hoose u gaaro. In badan ayuu fikiray. Isla markiina wuxuu helay fikrad. Haddii aan dhagaxyo badan ku rido dheriga, biyuhu kor ayay imaanayaan, markaasna waan cabi karaa. Tukihii ayaa saas ku fikiray. Isla markii uu sidaa ku fikiray, waxa uu bilaabay inuu raadiyo dhagxaan yaryar oo qururax ah. Waxa uu arkay dhagxaantii oo taalo meel dhow. Waxa uu tagay meeshii ay yaaleen dhagxaantii. Waxa uu bilaabay inuu midba mid afkiisa uu ka soo qaado. Waxa uu bilaabay inuu dib ugu soo laabto dherigii. Waxaana uu bilaabay inuu mid mid ugu dhex rido dherigii. Biyihii ayaa in yar kor u soo kacay, laakiin muusan awoodeynin inuu biyaha ka cabo meesha. Rajadiisii ma u lumin. Marba xabad ayuu soo qaadayay oo ka buuxinayay dherigii. Kadib waqti dheer oo uu aruurinayay, biyihii ayaa kor u soo kacay. Sidaas ayuuna ku cabay. Kadib wuxuu bilaabay inuu farxo oona dhoola caddeeyo. Kadib saaxiibadiisii ayaa u wacay, wuxuuna rabay inay ka cabaan biyaha meesha. Shimbiro badan ayaa imaadeen, biyihiina meesha ayay ka cabeen. Kadib waxay u mahadceliyeen tukihii, kadibna waa ay duuleen. Bal carruurey eega, tukahan aqliga badan wuxuu ku guuleystay wixii uu doonayay. Adigu qudhaadu waa inaad si fiican u isticmaashaa xigmadaadu si aad ugu guuleysato wax walbo aad doonayso. Carruuray, halkan haddaan nala soo gaarteen, waxaan igaga tegayaa muuqaalkan iyo muuqaalkiisa xigintaas kugu kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.